Qurbajoogta Soomaalida ee qaarkood dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa xalay casharaf waxaa loogu sameeyey degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxaana casharafta soo qabanqaabiyey maamulka degmada Waaberi, waxaana ka qaybgalay xubnaha qurbajoogta ee goobjoogka ah casharaftaasi, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood iyo sidoo kale fanaaniin. Fanaaniinta ayaa goobta waxay kusoo bandhigeen heesooyin kala duwan ay ku ammaanayeen maamulka degmada Waaberi iyo sidoo kale qurbajoogta kaalinta ay ku leeyihiin dib u dhiska wadanka Soomaaliya. Maxamed Xaaji Ingiriis oo ka mid ah xubnaha qurbajoogta iyo sidoo kale guddoomiyaha qurbajoogta dib ugu soo laabatay Soomaaliya, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida wadanka Ingiriiska, Brofesor Cabdulaahi Maxamed Aadan, ayaa waxay sheegeen dhammaantood inay ku faraxsan yihiin casharaftaasi maamulka degmada Waaberi uu sameeyey, islamarkaana waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan horumarka wadanka Soomaaliya, sida ay tilmaameen.
Waxaa annaga caawa farxad iyo maamuus iyo mansabba noogu filan iyo sharaf in guddoomiyihii degmada Waaberi iyo dadkii xaafadda deganaa ay nagu soo casuumaan, nagu soo martiqaadaan halka kan. Farxad gooniya nootaa, waa ka mahad celinaynaa, waana ku mahadinaynaa inayna soo casuumeen.
Annagu haddaan nahay Somali Diaspora Returnees Network, ururka la baxay, waxaan doonaynaa inaan isku xirno bulshadeenna soo noqotay iyo bulshada hore u joogtay, isla markaana aanu yeelano mataqaanaa wadatashi iyo iskaalmaysi horu socod ah oo qaranka Soomaaliyeed lagu dhisay oon dib loogu noqonaynin. Waxaa jira dad fara badan oo maanta inay hagardaamiyaan doonaya qaranka Soomaaliyeed, oo inay burburiyaan doonaya, oo mataqaanaa inay waddada saxda oo qaranku ku socdo inay ka leexiyaan doonaya. Dadka ayagana baaqaan u diraynaa: wixii dan gaar ah, qofkii dan gaar wato, horaa loogu hore, hadday hore ugu martay dib ugu mari mayso. Waa laga diiday, shacabka Soomaaliyeed way diideen. Qurba joogtana go'aankeodii maanta soo baxay baan ku sheegnay meel walba, haddana waanu sheegaynaa: qof alla qofkii isku daya waddadaasi maanta ummadda ay ku socoto inay ka leexiso ama ay hor istaagto, waxaan u aqoonsanaynaa qarandumis inuu yahay baan u aqoonsanaynaa.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Waaberi, Rawdo Cabdulaahi Colaad. Waxa ay sheegtay in qurbajoogta ay diyaar u yihiin in ay wadanka Soomaaliya ay horumariyaan, islamarkaana waxay carab ku dhufatay agabka isboorti ee la guddoonsiiyey cayaartooyda ku dhaqan degmada Waaberi ay qayb ka tahay inay diyaar u yihiin qurbajoogta ku nool qaar ka mid ah wadamada caalamka inay ka qayb qaataan sidii wadanka Soomaaliya uu dib ugu soo laaban lahaa horumarkii lagu yaqaanay.
Canshuur baa waddankan idinka rabaa haddaad maqan tihiin iyo haddaad joogtaan. Noo soo noqda, nagu soo saadiya fikradaha qurxoon, ganacsiyada ka qayb qaata, horumarka ka qayb qaata, canshuurtana kusoo dara waddanka. Haddaad naga maqan tihiinna, canshuurta way idinku maqan tahay. Si uun aan u wada xaajino, canshuurta hala soo celiyo waddanka, dibudhiskiisa aan ka qayb qaadano dhammaanteen.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, Telefishinka Somali News, Muqdisho.